Taxanaheena Breaking Bad Season 1 qaybtiisa afaraad. Hank wuxuu dhahaa, howlgalkeena cusub ee aan meesta ku dabagelayno waxaan u bixinaynaa Icebreaker. Frank ayaa kasoo horjeesta, ugu dambeynna howlgalka TBD ayaan ka dhigaynaa ayuu ku dhahaa. Sawirka Domingo ayaa hortooda lagu dhejiyaa. Waa nin aad u caqli badan oo xariif ah, isagoo gaagaabay ah ayaan mar waddooyinka ka soo xiray. Wixii markaas kasii dambeeyeyna kor ayuu usii kacayay, haddana waa la la'yahay, in la dilay ayaana suurtagal ah. Gaarigiisa ayaan meel cidla ah kasoo helnay. Qofkii ugu dambeeyey ee uu la socdayna waa in adeerkiisa Emilio, isaga laftirkiisana wuu maqan yahay. Waxaana dhihi karnaa qof ayaa dunida axsaan u sameeyey, balse gaarigooda waxaa laga soo helay 2 garaam oo meth ah. Markaan baaritaanka u dirnayna waxay noo soo sheegeen inay tahay noocii ugu nadiifsanaa ee ay abid arkaan. 99.1 ayayna awooddeeda ku qiimeeyeen. Waxaana hubaala in Mexico aan lagu soo samayn, waxayna nala tahay in inta lagu sameeyey. Meel gaariga u dhow maaskigan ayaan kasoo helnay, waana waxa keliya ee laga soo helay goobtaas. Sidaas darteed ciyaaryahano cusub ayaa magaalka nala soo galay, mana naqaano cidda ay yihiin iyo meeshay kasoo jeedaan, balse waxay xambaarsan yihiin xirfad aad u sareysa. Waxayna ila tahay in magaalada ay yeelatay boqor daroogo oo cusub ayuu dhahaa Hank. Walter oo hilib duwaya wuu ku dul fakaraa, Hank ayaana ku dhahaa wuuba gubtay maa dejisid. Marina hilibkan faad la'aan miya ayay dhahdaa, Skylerna moogi bakhaarka laga soo gaday ayay dhahdaa. Walterna biir kale ma kuu keenaa ayuu Hank iyo Mari ku dhahaa. Maya markay dhahaana Walter Junior anaa rabo ayuu dhahaa. Cabitaana ku keena ayuu dhahaa, isna wuuna u doonaa. Kadibna Walter inta ayuu ku fekeraa, Hankina Walter Junior ayuu ka waalaa. Atooraa tahay, xilligan oo kale gabdhaha inay isku kaa dagaalaan ay aheedee kalsooni isgeli ayuu ku dhahaa. Waxaa is-horfadhiya daroogo kariye dilaa ah iyo darooge baare askari ah oo midkoodna uusan ka warhaynin kan kale waxa uu sameynayo. Hank wuxuu dhahaa aabbaha ma weydiisay say hooyada isku barteen. Walter Juniorna wuxuu dhahaa hooyaday waxay waiter ka ahayd maqaayad ku taala Los Almas. Walter ayaa hadalka kasoo dhexgala, hooyadaa waiter ma ahayn ee fasaxa dartiisa ayay meesha uga shaqaynaysay. Dhanka lacag qabashada ayayna ka shaqaynaysay. Meeshaas ayaan inta badan aadi jiray maadaama laabkayga shaqada ay u dhoweyd. Maalinkan iyada ku arkayna wixii ka dambeeyey darteed ayaan usoo aadi jiray. Markaan la sheekaysanayana inay shaqaynayso ayay iska dhigi jirtay si aanan looga shakin. Hankana ma aragtaa inaysan wax adag ahayn ayuu Walter Junior ku dhahaa. Kadibna Skyler oo ooynaysa ayay arkaan. Marina maxaa ku helay ayay ku dhahdaa. Isaga weydii intay dhahdo ayay ka dhaqaaqdaa. Walterna wuu naxsanaa. Marina maxay sheegaysaa Skyler ayay Walter ku dhahdaa. Inuu kansarka sababada qabo ayuu u sheegaa. Hank iyo Marina hadalka ayaa ku dhegaa. Walter Juniorna qolkiisa ayuu ku dhex ilmeeyaa. Walterna bil ayaan xanuunkan qabaa ayuu dhahaa. Maxaa iskaga kay dhigaysay in nin caafimaad qaba ayay ku dhahdaa Mary. Skylerna qofa u sheegin oo dhahay waana qarin waayey ayay ku dhahdaa. Hankana maxaa u qarinaya xanuunkaaga ayuu ku dhahaa. Skylerna ma aragtaa qof walba inuu ku caawiyo rabaaye ayay Walter ku dhahdaa. Waxaana waad ka gudbaysaa. Hankana kansarka sambabadaas uu kugu dhacay sigaar maba cabtidi ayuu ku dhahaa. Skylerna waxay ila tahay laabkii uu 20 sano kahor ka shaqaynayay in wax ka soo gaaray ay yihiin. Walterna meeshaas difaaca ku xiran jirnay ayuu ku dhahaa. Maalin aad dhehaysay difaaca waan ka tegey, kadibna aad madax xanuunka la soo laabanaysay inay tahay soo lagama yaabo ayay ku dhahdaa. Hal maalin le aheyd ayuu isna ku dhahaa. Mary, beri digtoor radiologist ah ayaan la hadlayaa, waxaana lagu raadinayaa dhakhtarka ugu fiican. Skylerna waa arrin fiican ayay dhahdaa. Kadibna dhanka Walter Junior ayay aadaan. Hankina wax kasta oo kugu dhaco, waxaan diyaar u ahay in qoyskaaga aan ka taxadiro ayuu ku dhahaa. Kan oo guriga Pinkman imaadayna barkadii duleelaysay oo dhiig leh ayuu arkaa. Pinkman iyo mid kalena inta ayay ku cabaan. Kanna derbigaas dunsan maxaa ku dhacay ayuu ku dhahaa. Pinkmanna guriga inuu duqoobay ayay la tahay burbur ayuu bilaabay. Isha xitaa wax buu iga gaarsiiyey ayuu ku dhahaa. Kanna saaxiibkayga oo shubka ka shaqeeya ayaa kuu samayn kara ayuu ku dhahaa. Kanna weli crystal ma karisa ayuu ku dhahaa. Pinkmanna marmar ayuu dhahaa. Kanna saaxiibka Emilio in lagaa xiray maqlay ayuu ku dhahaa. Kanna waa la soo daayay in adeerkiisa ayaa soo damiintay ayuu dhahaa. Inuu magaalka dhan iskaga tegay ayaana suurtagal ah. Pinkman ani waxaas waxba kama ogi. Howlahayga ayaan ku mashquulay ayuu dhahaa. Kanna hadda meth ma ii helay inaa hawada galaa rabaaye ayuu ku dhahaa. Pinkmanna noocii ugu fiicneed ayaan maalin dhaweyd kariyey. Kuwii hore oo dhan way ka duwan tahay, laakiin ilama fiicna inaad isticmaashaan ayuu ku dhahaa. Haddaanan na siinin waan iska baxaynaa markay ku dhahaan. Waan idinla kaftamayey ee fariista ayuu ku dhahaa. Pinkmanna daaqadda ayuu iska hubiyaa, kadibna meestii ayuu shitaa. Markuu hal mar jiiday wuxuu daaqadda ka arkaa niman mooto wata. Wuu naxaa, dhankiisa ayayna soo aadaan, iyagoo midi iyo bam wata. Albaabka ayayna kusoo garaacaan, isna inta ayuu meestii kala soo baxay, daaqadda ayuuna ka booday. Kadibna intuu RV-ga ka hoos baxay ayuu derbiga ka booday. Wuxuu cabeyley ka waalayay moogiye, kuwa uu imaaday kuwa kiniisad ka shaqeeya ayay ahaayeen. Walter lugtii uu Domingo ka dhaawacay ayuu suuliga ku dhex dhayaa, kadibna faashad ayuu ku xiraa. Markuu surwaalka xiran rabayna dhiig ayuu ku arkaa, kadibna wuu ka dhaqaa. Markuu qunfaco xaaskiisa garab ma u baahan tahay ayay ku dhahdaa. Maya waan fiicanahay ayuu isna ku dhahaa.
Skyler waxay maalinka Jimcaha Walter u ballamisaa digtoor xanuunkiisa la tacaala. Lacagtana credit ahaan ayaan u bixinaynaa ayay dhahdaa. Walter ayayna ku dhahdaa, waxaan kuu ballamiyey dhakhtarka ugu fiican waddanka. Doctor Delgavoli ayaana la lahaa. Mary ayaana ka caawisay inay digtoorka la xiriirto. Walterna waxa credit cardka lagu bixinaya maxaa waaye ayuu ku dhahaa. Lacag horumaris waaye markay Skyler dhahdo. Meeqa waaye ayuu ku dhahaa. Skylerna $5,000 waaye ayuu ku dhahdaa. 5,000 oo dhan horumaris le miya ayuu dhahaa Walter. Skylerna lacag waxba ma aha, Hank ayaan kasoo deynsan karnaa ayay ku dhahdaa. Isna wuu ka diidaa. Waayahee hooyada ma weydiinaa, xanuunkaagana ma u sheegtay ayay ku dhahdaa. Maya, mar kale u sheega ayuu isna ku dhahaa. Iyadana lacag ha ka welwelin, muhiimadda waa caafimaadkaaga ayay ku dhahdaa. Walterna lacagta horumariska ah anaa dabaraya ayuu ku dhahaa. Ma awoodaa markay ku dhahdo, anaa soo deynsanaya ayuu ku dhahaa. Kadib qolka wiilkiisa ayuu soo galaa, meeshan ayuuna furaa. Lacagtii uu meestii ka sameeyey ayuuna geliyey. Lacagtii ayaa ka buubuubta, isla markaasna wiilkiisa ayaa soo galaa. Intaa dooli ka raadinayay ayuuna ku dhahaa. Canugiisana maxaa kaa qaldan ayuu ku dhahaa. Wax walba waad qarisaa, waxaan jirin ayaadna noo muujisaa ayuu ku dhahaa, wuuna ka tagaa. Kadib Walter guriga wuu ka soo tegey, wuxuuna arkaa gaari boolis ah oo soo daba socda. Lacagtii uu soo qaaday ayuuna u cabsanayay. Balse booliska isagaba uma socon, isna wuu isku qoslaa. Kadib baakin uu sugayay midkan ayaa ka gala, kii baakinka ka galayna waa kan safka ayuu kula jiraa. Walterna wuu u xanaaqsan yahay, duqdan ayaana ku dhahda maxaan kuu qabanaa. Isna lacagtii uu soo qaaday ayuu u dhiibaa, wuxuu u rabo ayuuna u sheegaa. Qoyskan oo intaas kaga casheynaya waxay maqlaan dhawaaq bannaanka guriga ah. Pinkman inuu yahay ayayna arkaan. Maxaa inta ka qabanay ayuu ku dhahaa. Labadanna waa Pinkman waalidiintiisa. Wuxuu qolka canuga yar ku arkaa sawir gacmeedyo uu Pinkman ka sameeyey oo uu muujinayo inuu cabtoo yahay. Habeenkiina qolkan ayuu seexdaa. Waalidkiisana wuxuu soo doonay ay isweydiiyaan. Hooyadiisana inuu daroogo isduray ma fiirina ayay ku dhahdaa. Aabihiisana inuu nala joogo ma u ogolaanaa mise waan ceerinaa ayuu ku dhahaa. Hadduu shuruudaheena aqbalayo wuu joogi karaa ayay ku dhahdaa. Kadib isaga ayaaba jikada ugu imaada. Cashada meeqaa ka dhiman ayuu ku dhahaa. Hal saac ayaa lagu dhahaa. Dharka aan kuu dhaqo markay hooyadiisa ku dhahdo wuu ka diidaa. Kadib waxay arkaan isagoo hagaajinaya miiskii lagu cunteyn lahaa. Walter Junior oo microscope dul fadhiya aabihiis ayaa ugu soo gala. Baska ma raacaysid miya ayuu ku dhahaa. Canugana maya ayuu dhahaa. Hadday saas tahay 20 daqiiqo isii, waan israaceynaaye ayuu ku dhahaa. Pinkman goormay abaalmarintan qaadatay ayuu walaalkiisa ka yar ku dhahaa. Canugana sanadkii hore ayuu dhahaa. Abaalmarinada tirada badan markuu arko wuu la yaabaa. Kadib waxaa usoo gasha hooyadood. In Pinkman uu cunuga la joogo ayayna diidan tahay. Haddana uma caddayn karto. Albaabkii u xirnaa ayayna ku furtaa wayna ka tagtaa. Pinkmanna inta ayuu sigaar ku cabaa. Kadibna sariirta ayuu ku dul fekeraa. Intuu soo kaco ayuu haddana furaa sanduuqan oo ay ku keydsan yihiin xasuusihiisii yaraanta. Wixii uu ku ciyaari jiray ayuu mid mid u soo bixiyaa. Kadib waraaqaha imtixaanka uu sawir gacmeed isaga ku sawiray yaraantiisa ayuu arkaa. Sawirka ugu dambeeyey ayuuna ku qoslaa. Kaas oo uu ka sameeyey Walter oo xilligaas macallin uu ahaa, maadadiisana uu ku dhacay. Haddana ay daroogo isla kariyaan. Warqadda uu ku sawirayna waa warqad uu imtixaankii mystery uu ku galay, wuuna ku dhacay. Kadib kii buurnaa ayaa soo waca. Alaabta i siinaysay waan ka helay, ee wax kale ma ka haysaa ayuu ku dhahaa. Pinkmanna wax kale oo aan bilaash kugu siiyo ma hayo ayuu ku dhahaa. Kanna bilaash kuma rabee, mid aan ilma adeeranahay ayaa kuwa taajir ah saaxiiba le eh. Magaalka ayna nala joogaan. Waxay madaxa ku furtaan ayayna raadinooyin. Alaabtaad adi haysidna waa deb, ee maxaa ka leedahay ayuu ku dhahaa. Walter wuxuu mar kale furaa meeshii uu lacagta ku qarinayay. Isla markii albaabka ayaa lagu soo garaacaa. Pinkman ayuuna ahaa. Intuu kala tuuro ayuu ku dhahaa maxaa inta ka soo doontay. Kadibna intuu qabto ayuu ku dhahaa yaa ku soo diray, fiilama kugu xiran, cod ma iga duubeysaa? Pinkmanna maxaa kaa qaldan se codkaaga duuba ayuu ku dhahaa. Walterna maxaa iga soo doontay hee ayuu ku dhahaa. Pinkmanna inaa xaalkaaga ogaado maadaama markii ugu dambeysay aan buuq kusoo kala tagnay ayuu ku dhahaa. Midda kale meestii aan karinaynay suuq ayay yeelatay ayuu ku dhahaa. Waxaana kuugu sheegayaa haddii lacalla aad karinteeda dib ugu soo laabanaysid ayuu ku dhahaa. Walterna gurigeyga iiga baxana iigu soo laaban ayuu ku dhahaa. Pinkmanna meestii ayaan qayb ka iibiyey, sheerkaa ku lahaydna waatan ayuu ku dhahaa, wuuna ku tuuraa. Walterna intii barkada ku dhacday ayuu ka soo saaraa. Digtoorkii ayay u imaadaan. Stageka saddexaad ayay xaaladaada maraysaa, wuuna sii faafooyaa kansarka ayaa lagu dhahaa. Skylerna ma la daaweyn karaa ayay ku dhahdaa. Digtoorkana waa la daaweyn karaa, laakiin saameyn kale ay daawada kuu geysan kartaa ayuu ku dhahaa. Tijaabadii horey loogu sameeyeyna waa lagu caafimaaday. Walterna saameynta ii geysanayso wax iiga sheeg ayuu ku dhahaa. Isbuucyo markaa daawada qaadatid timaha ayaa ku daadanaya. Sidoo kale tabaryari ayaad isku arkaysaa iyo inaad jeclaysanayso inaadan sariirta ka kicin. Sidoo kale miisaankaaga ayaa yaraanaya. Dhadhanka cuntadana wuu kaa guurayaa. Xanuunada la tirinayo markay tiradoodu ku bateena Walter maskaxdiisa way iska baxdaa. Pinkman hooyadiisa oo qolka nadiifinaysana waxay inta ka heshaa feeto. Ninkeeda ayayna hor dhigtaa. Isna Pinkman waxaa ka dhehaysa maajiro ayuu ku dhahaa. Pinkmanna wuu inkiraa. Hooyadiisana meeqa jeer ayaan fursad ku siinay. Meeqa jeer ayaana kaala hadalnay inaad waxaan joojiso.
Mar walbana waan joojina ayaad nagu dhahdaa, been ayaad nanoo sheegtaa, waana na doqomaysataa ayay ku dhahdaa. Aabihiisana guriga nooga tag ayuu ku dhahaa. Pinkmanna feetadiisa intuu ka qaato ayuu dhaqaajiyaa. Feetada Pinkman maba lahayna, yariiskan ayaa iska lahaa. Inaadan waalidka igu dirin waa ku mahadsan tahay ee isii ayuu ku dhahaa. Pinkmanna ma siiyee, wuu ku is istaagaa. Kadibna tagsi uu dalbaday ayuu ka raacaa. Skyler, waxaa inta ku qoran way ku anfacayaan ayay Walter oo wiilkiisa dhala la daawanaya ku dhahdaa. Ma wacaa oo ma u sheegaa in isbuuca soo socda aad daawooyinka bilaabayso ayay ku dhahdaa. Walterna inaan ka wada hadalnaa u baahanahay ayuu ku dhahaa. Skylerna maxaan ka wada hadalnaa? Digtoorkii ugu fiicnaa iyo daawadii ugu fiicneed ayaad helaysaaye ayay ku dhahdaa. Dhanka lacagta, $90,000 way badan tahay ayuu dhahaa. Skylerna qorshayaal aan ku bixin karna ayaa jiro, xitaa anaa shaqada ku laabanaya ayay dhahdaa. Walterna ka waran haddii waxaasoo lacaga aan bixino kadibna aan caafimaadi waayo oo aan dhinto? Ma waxaasoo deynah ayaan idinku cidleeyaa ayuu ku dhahaa. Walter Juniorna intuu xanaaqo ayuu ku dhahaa, ma hadda dhimatid, isdhiibee dhimo ayuu ku dhahaa. Walter isagoo waddadii saaran quficii ayaa kusoo kaca, baakin ayuuna galaa. Qufacana maanta dhiig ayaa u dheer. Kadibna wuxuu hortiisa ka arkaa kii maalinkii baakinka ka galayay. Kadibna gaariga ayuu kasoo degaa. Gaariga ninkan ayuu goofanaha ka furaa, bateriga ayuuna ka dabridaa. Isagoo qiicaya ayuuna u daboolaa, wuuna kasoo tagaa. Waxayna sababtaa in gaariga uu qarxo, kanna wuu arkaa. Walterna gaarigiisa ayuu kaxaystaa, wuuna ka tagaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 1 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.